Dharjaale iyo baraaruga bulshada. Barnaamijkan gaarkaa waxaan ku bidhaamin doonaa isku-tashiga iyo horumarka baaxadda leh ee bulshada deegaanka Dharjaale iyo baahiyaha ku gadaaman bulshada deegaanka, innaga oo bayaamin doona waxqabadka bulshada iyo dowladda ee dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo beeraha, bilicda iyo bay-ada, nabadda iyo caafimaadka.
Kastood ka eegtaba waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Puntland maanta waa door, doc kastood ka eegtaba waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Khayraadka dihine aan durugsanayne, khayraadka dihine aan durugsanayne, welidaaha laga furin, dadyo maa daldalataan, dahin mahaad u celisaan. Dadyo maa daldalataano, dahin mahaad u celisaan. Khayraadka dihine aan durugsanayne, khayraadka dihine aan durugsanayne, welidaaha laga furin, dadyo maa daldalataan, dahin mahaad u celisaan. Dadyo maa daldalataano, dahin mahaad u celisaan.
Barashada Dharjaale waxaa inoogu filan inuu yahay deegaan ballaaran oo ka tirsan degmada qadiimiga ah ee Isku Shuban ee gobolka Bari. Balse goorme ayaa la bineeyey? Bar noocee ah ayuuse dhacaa deegaanka Dharjaale?
Magacaygu waa Siciid Xasan Muumin, ku nool deegaanka Dharjaale ee ka tirsan degmada Isku Shuban. Waa degaan dhaca Uur Caleed, waana degaan baaxad weyn, wuxuuna ku yaalaa waddada isku xidha gobolka Bari iyo gobolka Gardafuu. Dharjaale waxaa la asaasay 1992-dii.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Maxamed Ciise. Deegaankan Dharjaale baanu joognaa, waa deegaan ka tirsan degmada Isku Shuban, gobolka Bari. Waa degaan ballaaran.
Magacayga Axmed Cali Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyaha deegaankan Dharjaale Isku Shuban. Deegaankan wuxuu jiray muddo haddeer adigu 30 iyo dhowr sano ah. Muddadaa uu jiray deegaankanu marba wuxuu qaadaya tallaabuu qaadayey, marba socod buu qaadayey. Alxamdulilah, meel fiican buu hadda joogaa. Deegaanku waxa weeye meel istaraatiijiya oo wadda halbowlaa ku taal, oo waddada dariiqa loo maro Bari, Gardafuu, Isku Shuban, Qandala, Xaafuun, dhan kasta oo waddo ah oo Bari loo adeegsado waddada loo maray ku taal. Waddadaas wadda waxa weeye istaraatiijiya. Waxay ku taal deegaankii ahaa dhoodida iyo darantii iyo xoolihii. Waxay ku taal deegaankii daaqa xoolaha. Asaasku markii hore waxaa asaasay dad reer guuraaya.
Nabadda bulshada deegaankan waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen ilaalinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Jaale waa meel amniya, ummado badan ayaa isugu yimaada oo ku shira. Taariikhda meel baa waxay kaga jidhaa baal dahaba, waxaa la yidhaahdaa guriga nabadda. Taariikhduna iyadaas xusaysa oo qof walba oo ku nool gobolka Bari ama Puntlandba waa uu ogyahay waxa ay tahay, cid looga sheekayn maayo.
Dhibo badan oo maaragtay soo maray, insha Allahu iyadu way ka nabad gashay, waa waddan nabadgelyo. Gobolkan Bari dadka jooga dhammaan way ka wada warhayaan, waana la socdaanin. Wax badan baanu xataa qabiilo isugu yimid aanu ku heshiinay oo maaragtay ay caan ku noqotay guriga nabadda. Insha Allahu geeday waa waddan muhiim ah. Waxa ku taalla waddada dhex marta maaragtay isaga gooshta Gardafuul iyo gobolka Bari. Waddan muhiim ah weeye, waa waddan ballaaran, waa waddan maaragtay ay dadku isugu yimaadaanin iyo maaragtay qabiilada kala duwan markii maaragtay naqyaashu ay ka da'aanin.
Waa waddan dooxooyin iyo buurta ay iska waafaqaaniin oo maaragtay deegaankeedu uu calami u yahay, aad u fiican yahay. Waa dhulka ugu ballaaran markaanu nidhaahno dhulkan ee maaragtay waddadan ka soo leexata oo maaragtay rafka soo aada, waa dhulka ugu ballaaran oo ugu wanaagsan.
Qabanay shirkii, shir miro dhalay buu noqday oo laga duceeyey oo labadayadii beeloodba aanu isla garanay wanaagga yaga. Waxaanu u bixinay guri nabadgelyaanu u bixinay. Camay baa markaas wuxuu ahaa Gaas, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Warqad baanu wadajir u qoray. Waxaanu waxaa la yidhi meeshaan waxaa la yidhaahdaa rugta nabaddaa la yidhaahdaa. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo guri. Dhir baanu ku shiray iyo derbiyo iyo balbalooyine, in guri naloo sameeyo, guri shir oo sidaasoo kale aanu badi jeer isu nimaadno oo wixii nabadgelyaa kaga hadalno, wixii nabadgelyaa iyo dadka wadajirkiisa kaga shaqayno.
Biyaha deegaankan waxa uu leeyahay ceelbiyood riig ah oo ay hirgelisay Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta dowladda Puntland, kaas oo hoos u dhigay baahidii biyood ee deegaankan ka jirtay waayihii tegey.
Ceelka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa lagu liibaanay. Meeshan waxaa la ohan jiray Uur Caleed, ummad badan ayaa ku dhimatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ceelka wax badan baa looga faa'iidaystay. Biyaha markii hore waxa lagu keeni jiray lacag qaaliya, hadda waxa weeye lacagtu way jaban tahay, ma badna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu liibaanay wax kastoo soo siyaaday oo biyo ah oo la dhigay Uur Caleed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan iyo inta ka shaqaysay. Wax badan baana looga faa'iiday. Biyuhu waxay ku iman jireen lacag qaaliya, hadday ku iman jireenna waa taas, waa la soo dhoweeyey. Hadda qiimahoodu ma badna, sidaas ayaa looga faa'iiday biyaha ceelka.
Meeshaan waxaa la odhan jiray Guho, Guha Ooman baa la odhan jiray. 42 qof baa ku dhintay haddirsaanu taariikhda ku hayno oomane ugu dhintay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ceel laga qodo Dharjaala ugu horreeyey, Barakaa hadda ku xigtay, Tuulo Ciisaa ku xigtay, Isku Shuba baa meesha la yidhaahdo, Timirsho waa yaaliin. Xamdiye waa laga baxay dhimashadii iyo haddii wixii Alla u qoray waa dhimanayaane, haraadkii waa laga baxay. Ilaah baa loogu xamdiyey oo loogu shukriyey. Waagii hore meeshaan waxay ahayd meel oomana ah oo 42-kaa qof ku dhimatay, Guha Ooman la odhan jiray. Cid kasta oo wax ka qabatana Ilaahay ajarkeedu siinaya, abaalkeedu siinaya. Dadkii wax ka qabtay wana waa ognahay. Hay-addii dhistana waxay ahayd ICRC baa u horraysay ceelka qoday. Iyadii ICRC waxaanu farriin labaad u diraynaa: waa nagu fillaan waayey ceelkaa noo qoday ICRC, ceelkaa noo qodeen waa nagu fillaan waayey, waxaanu idinka baahanaa. Marka saad waxaa khasbay markii hore la sameeyey ceelka, baahida dadka, baahida xoolaha, baahida mujtamaca, baahida magaaladu intuba waxay ahayn wax yar. Magaaladii waa la soo degay, magaalo weyn bay noqotay. Meeshii waxay noqotay meel la isugu yimi oo deegaan weyna oo degmaa bay noqotay. Beeray yeelatay, biyihii way ku fillaan waayeen. Haddii in yar hadda xagaa ay noqoto, biyihii cidna ku fillaan maayaan, haddaba ku fillaan maayaan. Marka sidaa darteed bay biyihii markii hore wuxu anficeen, laakiin mararkana u yaraadeen. Sidaa darteed baanu rabnaa ceelkii mar labaad in ceel naloo sameeyo si ay noo deeqaanin baahida dadka iyo deegaanka iyo beeraha nafacooda aan u wada helno.
Beeraha deegaankan oo ku wanaagsan wax soo saarka beeraha, bulshadiisu waxa ay mudnaan gaara siisay falashada beeraha, waxaana ay ku guulaysteen hirgelinta dhowr beerood oo ah kuwa waraabkooda la beeqaamiyey. Beerahan oo ay shaqo abuur, tacab dhaqaale iyo mid dheefeed ka helaan inta badan bulshada deegaanku, waxaa halkan ka binayay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo gacan ka helaysa hay-adaha kala shaqeeya beeraha, waana mid ku timid dalabka bulshada deegaanka.
Markii xigay waxaan u gudubnay beer. Beer si fiican bay hay-addu wax uga qabatay. Ganahooshyadaasay dhisay, tuubooyinka biyaha bay soo gelisay. Beertii waa taa, in badan baa lagu caanamaalay, waa la gurtay. Waxqabadkaa cid kasta ha la kaashatee, muhimkeeda waxaa lahaa Kaalo kumbulgeeshka. Meesha haddaan nahay degaanka, waxaanu ku darsannay annagu dhulka iyo silig aanu qaybtii beerta bixinnay oo hadda ganahosyadaa shishe siligiisa waxaa bixiya annaga. Waxay Kaalo kaloo qabatay guriga hadda weyn oo gadaalkeenna oo duqa ah, Kaalaa dhistay, waxa u dhistay beerta. Annana waxaan ku darsannay dhulka Iyo silig iyo xoogga iyagoo inaanu la soo baxno, annagu aanaan cid kale aanaan wax ka doonay, xoogga iyaga la soo baxno.
Waxaanu samaysanay beertan, waxaa noo samaysay Kaalo. Annaguna si fiican baanu uga qayb qaadanay xooggayaga iyo wax ku darsi labadaba. Baanu u dareennay isbedel dhaqaale, isbedel nafac waanu nafac ka helay, isbedel wadajir aanu wax ku wada qabsanay. Qudaarta waxaana looga keeni jiray Boosaaso, waxaana looga keeni jiray Baruuqole, waxaana looga keeni jiray meelaha fogfog. In badan bay adeegu naga kala maqnaan jiray ama sida ay baabuurtuba u kala yadhahay. Waxay nagu ahayd dhib. Dhibta Ilaahay waa naga saaray, waana ka baxnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan joognaa marxabad fiican oo aanu ka helo dhaqaale, oo aanu ka helo cunto, oo aanu ka helo waxqabad, oo aanu ka helo isku racaanu isku racanay, annaga isku tiirsanaanay oo isku qabadaan gacmanayaga isku xoogaya wax kula soo baxnay. Dalaga waxaa nooga soo go'aa babayga, waxaa nooga soo go'aa qaraha, waxaa nooga soo go'aa galleyda, waxaa nooga soo godaa digirta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nooga soo anfac oo dhan baa noo, basashii, wax kasta waa nooga soo go'een. Waxaa nooga soo batiiqa, wax kasta waa nooga soo go'een. Waxaan tale wixii aanu ku beeranno waa nooga soo go'een. In naloo sameeyo tuubooyinka kuwa naloo ku xiray wayna anfici waayeen, biyuhuna way yar yihiin. Ceel labaadna waanu u baahannahay. Waxaanu kale oo u baahannahay in tuubooyinka naloo tuubooyin fiican naloo geliyo, sida dalagu noogu baxo ay meeshu biyuhu ay noo kaafiyaanin, sida dhir sabuu in nala siiyo, bahalkii wax lagu beeri siir nala siiyo, dhir aanu ku beerno nala siiyo, si fiican wax naloo qabto, sida adduunka caalamka beeruhu uga soo baxeen inay annagana beertu noo ballaarato, aanu caalamkana u gaarsiino, dadka oo dhan ay uga haqabeelaani.
Beerta waa lagu liibaanay. Waxa ka soo go'a dalagyo badan sida babayga, batiikha, qaraha, yaanyada, kabsarada. Waa lagu liibaanay. Bulshada ha intii u bahalkaysnayd oo ka shaqaysata shaqa abuur ayay u noqotay fiican iyo dhiirigelin. Waxaanu leenahay ciddii qabatay shaqadaas in ay soo siyaadiso, ballaariso.
Magaalada markii horeeto qudaartu way ku yarayd, babayga sida waxa weeye qaraha oo kaleeto suuqaadada baa la iska keensan jiray, goor kaleeto lama cuni jirin. Batiiqu sidoo kaleeto buu ahaa. Waxa weeye qudaarta inta kaleeto waa la iska keenkeeni jiray, wax yar bay iska ahayd, noolina waa laga soo bixin jiray. Haddana waxa weeye qudaarta waxa weeye si fiican baa loo fahmay, halkana laga gataa, bakhaaradaa la geystaa, dukaamadaa la geystaa, lacag yar baa intii in ka yar baa la siiyaa. Waxa weeye waa la dirsan jiray, markii la dirsado in badan bay soo socon jirtay. Haddana waa intan dhow weeye, waa la soo aadayaa, ama nin baa qaadaya ama dumar baa qaadaya ama gaari yar bay soo qaadanayaan, dukaamadooda ay geysanayaan. Waxa weeye isla goortaa walba waa biica laga bilaabaya halkaasoo laga kala gadanaya.
Markaanu aragnay baahida beerta, markaanu aragnay, waxaa noo yimi wasiirka beeraha Axmed Shiraa noo yimi. Markuu arkay beerta nafaceeda iyo warbixinteedii markuu helay, wuxuu nagu caawimay inuu dhagax dhigo beer kale oo 3 higtar, 4 higtarah. Wuxuu yidhi beerta 4 higtar ilaa 3 higtara baynu marka ku xijinaynaa. Meel dhinacaan sareyna kaa uu ka dhagax dhigay beertii. Hadde muddaanu sugaynay dhagax dhigiisii, dhowr jeer baanu waraysannay. Siligii iyo waan hayaa buu yidhi qorshe kaleeto oo la mid ah, laakiin arrimihii ceelkaa weli iga dhiman. Marka hore isaga waxaan u diraynaa farriin aanu leenahay: wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad dadaashay, maqnaanshaha aad noo maqan tahana waa kaaga mahad celinaynaa, farriintii iyo ballantii aad naga qaadana waa kaa sugaynaa.
Bilicda iyo bay-ada. Bulshada deegaankan oo ka duulaya sare u qaadidda bilicda deegaanka waxa ay magaalada Dharjaale ka hirgeliyeen nalalka cadceedda ku shaqeeya. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyad iska saareen ka hortagga boholaha iyo bannaynta waddooyinka iyo burburinta dooxooyinka xoola daaqeenka ah.
Deegaanka waxay qabsadeen masaajidkan weyn hadda laga dhisay halkan. Waxaa keentay qolo muxsiniina oo reer Cumaana. Deeta hadduu intii ka dhimatay way ku dareen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadooyin way samaysteen isku tashiya, cagafyay u yeerteen, wadooyin isku tashiya bay samaysteen. Dhulka xoolo daaqeenka ah waxa weeye way xireen oo wadooyinku mareen. Waxaan hadda rajaynaynaa cid kasta oo ay khusayso wadooyinkaas, dhulkaa wadooyinku mareen oo xoolo daaqeenka ah, inay naga caawinto.
Solar systemkan wuxuu ahaa 10 xabo. Waxaa la keenay 2018-kii bishii sagaalaad. Aad buu magaalada u anfacay, sababtay ku tahay gawaarida dadka habowga ah. Meeshan waa Urcaleed, waa meel ballaaran, waa meel fidsan, calaamada saasa ma leh. Qofku habeenka hadduu socdo waxba ma kala garanayo. Wax badan ayaa kusoo hirtay, gawaaridaa kusoo hiratay, dadka sodcaalkabaa kusoo hirtay, qofkii habaabay baa kusoo hirtay. Ciddii keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaba waxaanu leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii. Dadku markii hore waxa laga xiroon jiray 2 saac markii cisho lasoo tukado, laakiin hadda nin walba xilli alaale xilliguu doono buu ka xiroonayaa. Adigu ugu dambayn 6 saac dad soo jeeda waad arkaysaa markaad magaalooyinka ka timaado oo gaari kaga degto. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay.
Solarkan maaragtay magaalada dadka keensaday. Solarka waxaa keensaday dadka deegaanka keensaday, isku tashaday. Magaalo iska madow bay ahayd oo haddii la fiiriyo qofka xataa maraya ama baabuurta way ka habaabi jirtay, laakiin dee magaalada bilicdeena soo celisay. Qofkii hadda doonayaan magaalada wuu soo helaya. Xataa baabuurba xagga waxay dhihi jireen waa habaabay bay dhihi jireen. Hadda dee magaaladaas bidhaamaysa weeye oo quruxda leh oo bilicda leh oo dee hoosteeda maaragtay baalayaashii ay dumarku shaahooda ku gadanayaan habeenkiiyo bulshadu ay ka muuqanayso oo marka wax badan ayay ku soo kordhisay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda in badan iyo in badan, insha Allahu geeda. Weliba hadda waxaan leenahay way yar tahay oo maaragtay in hadda lasoo badiyo oo maaragtay baalayaal kale iyo solar kale oo maaragtay la dareeriyo la keeno hadda lagu tashanayay, insha Allahu. Laakiin intaas alxamdulilah waa aad bay magaalada wax u tartay una bilcisay quruxdeeda. Wadadana dee magaaladana wadadeedu waa wadada waasic ah oo 40 weeye maaragtay wadadeedu magaalada waa wadda 40 weeye. Marka highway weeye maaragtay ay baabuurta isku dhaafi karaan oo intay say doonaan u mari karaan. Deegaanka waa caqabadaa jira, deegaanka jira baabuurtaa jirta oo dooxooyinka marta oo aanu kala kulannaa caqabad. Waxaanu kala kulannaa dadka xoolo dhaqatada ah oo maaragtay sideedoo kale markii laysu soo guuro ay kobaha maaragtay dhexdooda xoolihii ku furaaneen oo dooxooyinka ay geeli ku furaaneen ama ariga ku furaaneen, insha Allahu geeday. Kolley waxaasna waan iska xalinaa, laakiin waa uun caqabado aanu 24-ka saac maaragtay aanu ka shaqayno oo dadkii waa iska xoolo dhaqato oo ninka haddii xoolihiisa uu wato meesha kobta ah iyo weligiis wuxuu la jecel yahay iyo meesha isaga xoolihii waxaa kaga qaalisan dhulka, xoolihii baa kaga qaalisan, annagana dhulkaana kaga qaalisan. Marka insha Allahu caqabado way jiraan, laakiin waanu dadaalnaa insha Allahu geede, waanuna celinaa.
Waxbarashada deegaankan waxa uu leeyahay dugsi hoose dhexe oo lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Saalax Deer iyo dugsiyo lagu barto waxbarashada diiniga ah. Sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay in ka badan 200 oo arday, waxaana iskuulkan hirgeliyey dowladda iyo dalladda Nuur Foundation oo iyadu gacan ka geysata arrimaha waxbarashada ee qeybo ka mida deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Waxa weeye warbixinta iskuulka Siciid Cabdulaahi Saalax Deer hoose dhexe oo Dharjaale. Iskuulkan laba waaxood weeye. Waaxda garankana waxaa dhistay wasaaradda iyo SEEF baa waxay dhiseen intaan aqalada yarna leh, bidixdana iga ah. Hadda Nuur Foundation waxay dhistay dhanka magaalada xigta oo dhanakan iga xiga, iyana intaasay dhistay. Labadaa qolaa kala dhisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga, aad baan uga mahad. Muddo dheer oo 15 sano ah baanu iskuulkaa ka hadlaynay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay fadligiisa weeye, waa noo suuro galay. Iskuulkii waa saasuu u noqday iskuul miro dhala. Hadda waxaa ka baxay 213 baa asbuucii dhoweyd imtixaankii ka galay, wayna ka sii badanayeen oo hadda intii weli aan gelin baa ka sii badan oo joogta magaalada. Waxa aan u sheegaynaa cid kasta oo qaybta labaad sideeddii buu maraya hadda, fasalkii sideedaad. Waxaa naga dhiman mar haddii fasalka sideedaad laga baxo, ka dambe laga baxo, secondarygii meesha lagu dhigan lahaa ma hayno. Cid kasta oo na maqlaysa, dowlad ha ahaato, shacab ha ahaado, Nuur Foundation ha ahaado, wasaaradda ha ahaato, qurba joog ha ahaato, cid kasta oo iska xilsaadhan, waxaan rajaynaynaa in inta naga dhimana naloola qabto oo naloo sameeyo iskuulka sare intaan fasalku nagu soo gelin. Iskuulka cid kasta oo dhistanaya muddadaa dheer aanu ka qalinay, wax kasta ha haatee, waa ka mahad celinaynaa.
Nuur Foundation baan uga mahad celinaynaa, wasaaraddaan uga mahad celinaynaa, Seef baan uga mahad celinaynaa. Mahadda Ilaah baa leh. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay waxaa noo dhiman in naloo ku daro waana.
Caafimaadka, Dharjaale waxa ay leedahay MCH ay bulshada deegaanku iskutashi ku dhisteen, balse ma helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waana baahida ugu weyn ee ay qabaan bulshada deegaanka.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH-ka ee Dharjaale. MCH-ka waxaa la aasay meesha tan waxa weye 1994-tii, markaas oo lagu bilaabay hal qol. Haddana kadib waxaa lagu dhisayay isku tashi, mar lagu daro laba qol, mar lagu daro saddex qol. Markii ugu dambeysay oo dhismaha ugu dambeeya lagu daray, waxaa meeshii wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado ay markaa wada socdeen oo ay ka mid tahay SEF, waxay ballan qaadeen in lagu daro saddex qol, isku tashi ugu darsadaan deegaanku, kadibna loo ansixiyo inay tahay meeshan MCH noqoto. Kadib adiga 2 sano kadib waxaa la wareegtay hay-ad la yidhaah Noodo oo nutritionka qaabilsan. Qaab MCH ahaan bay la wareegtay, inkastoosan iyadu daawo iyo shuqul waxba shuqul ku lahayn, waxay hawsheedu ahayd nutrition. Hal sano kadib hadda 23-kii bishii afraad waxaa dhamaaday qandaraaskii hay-addaasi Noodo. Kadibna waxa weeye waxay noqotay meeshii magaranaysaa shaqa la'aan, wax hay-ada gacan kuma hayaanin oo aan ahaan ka ahayn SEF oo siisa daawo yar oo 3 bilood, 4 bilood markay maqan tahay yar kartoon ama laba kartoon keenta. Sidaa darteed shaqaalihii wuxuu hadda ku joogaa volunteer ahaan, u shaqeynaya beriga Noodo u shaqeynaya. Markaas wuxuu ku joogaa volunteer ahaan, wax shaqa ma hayaanin, way iska joogaanin. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay khuseyso meeshan inay macnaha wax ka qabtaanin, in wax laga bedelo oo wax laga qabto, aan helo MCH dhammaystiran. Marka hadda Dharjaale waa magaalo weyn, waxaa ku nool mujtamac aada u badan, bulsho kala duwan. Waxa weeye waxay u baahan yihiin, waxay ku xiran tahay deegaan baadiye oo aada u ballaaran. Waxaa looga yimaadaa meelo badan oo baadiyaha ka mid ah. Waxaa loo soo aadaa meeshan inay tahay meel caafimaad ah oo magaranaysa caafimaadka shaqeynayo. Mana aha sida caafimaadka sida la moodayo, ma aha, ma shaqeeyo shaqa macnaha wax hadda daawo ah oo lagu xisaabtami karo ma leh. Wax kaleeto oo adeeg caafimaad oo magaranaysa kaleeto oo ma laha. Hadda dadka shaqaalaha ah oo ilaa xilligii Noodo ay fasaxday oo ay macnaha qandaraaskadii dhammaaday intii ka dambeysay, gabdhihii hadda waxa way dadka ka shaqeynaya, shaqaalihii ka shaqeynayay way shaqeynayaan iyo way joogaan goobihii, laakiin wax xaquuqa ma qaadanayaan oo hay-addii faraha ku haysay meesha gacanta ku haysay way ka baxday. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaan helo bulshada, bulshooyinka kala duwan oo ku nool deegaanka, ama magaalada ha noqoto ama baadiyada ha noqoto, inay helaan in agab adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa dhacdaa marar badan, waxaa dhacdaa in ay yimaadaan dad bukaan ah oo hadda bishii lasoo dhaafay oo afraad waxaa dhacday ciyaalo badan oo naloo keena naqas uu hayo oo aada naqas u hayay, wax daawo ah, kiniinyaal yaryar oo dee iska kooban oo aan weliba dadka qaybtiisa la siin karin, ciyaalada yararka kuwa infantiga dhashay aan la siin karin, oo meesha oo la maahan wax kale aysan online. Kadib inaanu gudbino aan ha loo gudbiyo Boosaaso ama xarunta weyn oo Isku Shuban. Waxaan u baahannahay marka meeshan waxaa ku nool mujtamac badan, waxaa ku nool bulsho kala duwan, waxaa deegaan ku xeeran deegaan reer baadiye oo baajira oo saaid aada u badan. Waxaa rabaa, waxaan u baahannahay inaan helo adeeg caafimaad dhammaystiran.
Waa meel deegaan badan leh, dal ballaaran leh, insha Allahu bulshadu ay ku badan tahay, dadku isugu yimaadaan, dadka reer guuraagaha isugu yimaadaanin, dooxooyinkii iyo buurtii iska waafaqaanin, bulsho aada u fara badan ay ku tiirsan tahay iyo tuulooyin badan ay ku xiriiraan, dadkuna ay aada isugu yimaadaan. Meeshaani ma leh adeeg caafimaad oo dhammaystiran ma laha.
Waxyaalo badan baa marar badan baan ka hadalnay, ilaa iyo 94-tii oo qolka ugu horreysay oo maaragtay health post la dhisay. Ilaa markaa waxaan daba joognay wasaaradaha, waxaan u qeelinaynay insha Allahu madaxweyneyaashii maaragtay kala duwanaa oo soo maray dalka. Intaa waxaan raadinaynay maaragtay inaan helo MCH shaqeeya oo maaragtay ay isu dheelitiran oo maaragtay shaqadiisu ay maaragtay sax tahay. Ilaa iyo hadda weli waanu daba joognaa, waanu ku qalinaynaa inaan MCH dhammaystiran oo maaragtay adeegiisa bulsho ay dhammaystiran tahay aanu helno. Weli waa raadinaynaa. Markii ugu dambeysay hadda ka hor ololihii doorashooyinka madaxweynuhu waa noo yimi, madaxweynaha waa kala hadalnay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanaynaa MCH kan inuu kiciyo, uu hadda ka horna uu ballan qaaday. Madaxweynaha saasaan ka codsanaynaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay iyadana ay qaybteeda ka qaadato, iyo hay-adaha caalamiga ah oo maaragtay ay khusayso oo la shaqeeya. Waxaan ka codsanaynaa MCH kaas in la kiciyo. Hadda now aan kula hadlayo insha Allahu geeda waxa yaal qof ay abeeso cuntay, wiil yar baa jooga ay abeeso xala cuntay, hadda wuu yaallaa. In hadda Boosaaso loola cararo baa hadda gaarigu ugu taagan yahay. MC bahalkii xataa ambulansti lagula carari jiray xataa maaragtay qofka ma laha, meeshaan ma laha. Markay waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, dalkan inaad il gaara kusoo eegto. Dalkaani waa dhul gaari waa ah, dhul laami ah maaha. Waa dhulka aad soo martay oo aad ku soo daashay markii doorashooyinka aad ku soo daashay. Waxaan kaa codsanaynaa dhulkan inaad maaragtay insha Allahu geeday aad il gaara kusoo fiiriso.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.